Wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatahay, dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hadahan oo kala bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan inagu soo biir asxaabteenna, ka mid noqo adiga oo subscribe-ta inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida markasta ahi aad inoola socotaan iyo daalacashada ama daawashada ama dhegeysiga wararkaan halkan soo gelino oo alaaba waxyaabihii ugu dambeeyey aan daawada kula wadaago. Warbixino Muqdisho ka imaanaya iyo kuwa Laascaanood ah ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Mukhtaar Roobow ninkii ahaa walaalkiisa ayuu u xiray arrimaha xajka iyo cumrada, waa waxyaabaha xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh laga helayo. Waa hagaag daawadayaal, balse waxaan ku bilaabi doonaa magaalada Laascaanood iyo waxyaabaha saaka ka taagan. Daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay oo weliba xilli saq dhexe ahayd dagaal xoogan ayaa ka bilowday magaalada Laascaanood, gaar ahaan duleedkeeda, oo maalmihii lasoo dhaafay waxoogaa inkasta oo ciidan urursi ay jireen laakiin dagaal aanu dhicin. Balse iminka waxay u muuqataa in si rasmi ah dagaalka uu xalay u bilowday, saakana waa uu istaagay. Marba jiha kala duwan ayay ciidanka SNM kasoo weerarayaan magaalada Laascaanood, mar habeen, mar subax, mar galab. Inkasta oo subaxyadii hore ay dagaal kasoo qaadi jireen, maadaama la isku fahmay oo la isku ogaaday ciidanka SSC na ay feejignaan arrintaasi ka galeen, waxay bilaabeen in xilli habeen ah ay dagaalka markaasi soo qaadaan. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, ciidankii dib ayaa saaka loo celiyey xilli sakdhexa ah, laakiin muuqaalkii ugu dambeeyey Laascaanood, Gooja Cadde oo caawa duqeyn ama xalayba duqeyn roob looga dhigay ayaan daawaday halkan kusoo dhigi doonaa haddii ay ii suurta gasho. Waadna arkaysaan sawirada iyo muuqaalka xilligan habeenka ah iyo waxyaabahan dhacayo ee aad iminka idin muuqdo aad u malaynaysa in hilaac uu yahay. Waa ciidanka SSC oo ku garaacayay Gooja Caddi ee agaarkeeda duqeyntii ugu waaweyneed. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaana xalay daawada la isku adeegsanayay. Sidaad maqlaysaan codkan waa Gooja Cadde, aad moodeyso aad u malaynayso in hilaac uu markaasi ka socdo, laakiin ay tahay hubka markaasi noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo. Xalay ayuuna dagaalkan daawada ahaa. Saaka dagaalka waxoogaa wuxuu u muuqday inuu istaagay, laakiin marba haddii meel dagaal uu ka jiro waxaa weeyaan in dhegta ay qof kastaahi u taagan tahay. Daawada, wararka soo kordha warbixinadeena kale ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lagu raalli ka noqdo, haddii dagaalka uu dib u qarxo iyo haddii sidii caadada ahaydba ay jabeen ciidanka SNM oo saacadaha soo socdo ciidanka Somaliland ama dowladda Somaliland ay ku eedeyn doonto Puntland iyo dowladda federaalk inay qeyb ka yihiin dagaalka. Sidii caadada ahaydba marka la jebiyo SNM waxaa soo boodaa oo hadlaa ciidanka ama dowladda Hargeysa oo tiraahda Puntland ayaa ka dambeysay. Xalay ayuu dagaalkaasi daawad ahaa, saakase xaalku uu degan yahay. Akhbaaraadkeena kale ayaan kula wadaagi doonaa SSC oo shaacisay go-aan lama filaan ah oo la xiriira dagaalka Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee deegaanada SSC ayaa mar kale ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC. Garaadka waa Garaad Jaamac weeyaane, waxa uu sheegay in xilligan ay suurtagal ahayn in dagaalka Laascanood xal laga gaaro, taasi oo uu sababeeyey madaxweynaha xilka haya ee Somaliland Muuse Biixi. Wuxuu yidhi: Muuse oo jooga nidaamka oo waxaan geystay u malayn maayo in la wada fariisan karo arrintan. Waxaan ka baqaynaa in saameyn bulsho oo fog inay ka dhalato, ayuu yiri Garaad Jaamac. Garaadka ayaa ku eedeeyey Muuse inuu weerar isirsifayn kula kacay Laascaanood, ilaa iyo haddana uu markaasi ku madax adeegayo, taas oo gebi ahaanba baalmarsan dhawaaqii kal hore kasoo baxay maamulkiisa. Waxaan sameyn waddo ay ka baxaan ciidamada Somaliland ma ahan in la xiri kari waayey oo hadda afarta dhinac ka istaagay, wuu dagaalamayaa, khasaaruhuna waa uu badanayaa. Madax adeegii odayga waxaad moodaa inuu qaadan la-yahay waxa farayna tolka waa Garjixis oo ciidankiisa dib loo qaado oo deegaan uu ku nabadgeli karo ha la saaro wadada. Sidaas ayaan u fahmay Iskuma furna, ayuu yiri. Garaadka ayaa mar kale markaasi ka celiyey ama ku celiyeyba inay rabaan midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay si adag uga soo horjeedaan gooni ugoosadka Somaliland. Wax gooni la yiraahda ma jiro, Soomaaliya kala go-eysana ma jirto, ayuu yiri. Mowqifka SSC ee ku aadan wadahadal inay la galaan Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sii dheereyn kartaa in waqti dhow xal laga gaari waayo xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascanood, xilli ay dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleeto Mareykankaba ay ku daaleen dhinacyada, isla marka ahaantana ay u muuqdaan in ay isaga bixi doonaan. Dowladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey waday waanwaan labada dhinac la isugu soo dhaweynayo si ay xabajoojin u dhaqan gasho ama uga dhaqan gasho Laascaanood, waxaana durbe muuqata in wadahadalkii hordhaca ahaa ee markaasi ee la yeelatay Somaliland iyo SSC uusan waxba ka taran xiisada taagan, iyada oo saaka mar kale dagaalka uu qarxaya maxalay. Waxyaabaha soo kordho akhbaaraadkeena kale ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Daawade, Laascaanood waan usoo laaban doonaaye, markan saacadihii ama maalmihii lasoo dhaafay war aada u xiiso badan oo warbaahinta la isla dhex maraya ayaan doonaya inaan kula wadaago oo faahfaahsan. Wasiirkii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wuxuu magacaabay guddiga tartanka adeega xajka ee sanadka 1444 ama si kale marka loo dhigo 2023-ka. Guddigan ayaa kala saaraya soona xulaya shirkadaha la siinayo qandaraaska inay xajka geeyaan xujayda Soomaaliyeed oo lagu wado inay ka bataan 10,000 oo xaaji. Wareegto kasoo baxday wasiir Robow ayaa lagu magacaabay sagaal xubnood oo ka shaqeynaya howshan, waxaana xoghaye looga dhigay nin la dhashay wasiirka. Nin la dhashay wasiirka ayaa looga dhigay, muxuu haye, xoghaye ayaa guddigaas looga dhigay. Xoghayaha guddoomiyaha xitaa waa uu ka shaqo badan yahay. Guddoomiyaha kor ayuu howsha ka fiiriya, laakiin xogayaha ayaa ah ninka ugu weyn ee shaqooyinka ka qabto marka guddi la magacaabayo. Xubnahan waxaa markaas lagu magacaabaa ama ninka xoghayeenka ka ah Ibrahim Robow Cali ayaa la yiraahdaa, xoghayeen weeye. Sidaas daraadeed Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waad ogeedeen waxaa ka jirtay guddiyo sidoo kaleeto loo xiray ama shirkado si gaar ah looga xiray viisaha, tusaale ahaan wadanka Kenya, arrintaas oo dad badan ay hadalhayn fara badan ka keeneen, inkasta oo dowladda markii dambe ay tiri shirkad si gaar ah loogu xiray ma jirto. Daawade, waxyaabaha Muqdisho ka socda, wasiirkii ayaaba sidaas ah, dadka kale intay jiraan. Markana warbixin hore aan idinkula wadaagay ayaan doonayaa mar kale daawadayaasha ay naga dalbadeen in aan u dhammaystirno muuqaal nin markaasi meyd ahaan ay SNM oga tageen oo lasii daayay. Qeyb hore ama qeybtii koowaad ayaan idinla wadaagay saacadihii lasoo dhaafay ee shalay ama xalay, iminkana qeybta kale ee dhammaystiran aan kula wadaago.
Dhufays baa lagaga jiraa xaafadaba gobolkeedaba 100 guri baa ka dhisan, sow dhufays baa lagaga jiraaba. Waa seelada goliska Laascaanood.
Oo dhanka bari xigta.
Ee dhanka bariya, ee dhanka bariya weeye meeshu xaafadu.
Maxaa cunaysay, maxaase ku noolayd?
26-ka casho waxaan ku noolaa, 26-ka casho waxaan ku noolaa timir guriga ii siiyey.
Goormay ku qabteen markaa?
Waxay waraysimay igu yimaadeen, albaabka fur, intay garaaceen, waan furay. Maxaa tahay? Maxaa lililaahi? Miyaana qof bini'aadan ahayn? Maxaa tahay? Afmaahe qof bini'aadana miyaana ahayn? Bini'aadanka ma taqaan. Maxaa meesha ku dhigay? Meesha waxaa dhigay nin xanuunsanayaana waan caafimaad qabin, dadki waxaasoo guriga lahaana ma soo dhowaan, nin walba waa ka qaxay, waa ka baxay. Guriguisiyo kana oo waxaasoo guriga subaxdaa laga wada guuray. Anigu waa xanuunsanay, kaasina waaba waalnaa, ninkaa ay bandaloolka la dhaceen waaba waalaaba oo waa qaawanaa, silsilad baa ku xidhnay, Macnaha inaanu guriga aanu ka bixin.
Waayo, markay ku yimaadeen oo ku waraysteen, maxay ku weydiiyeen? Waxyaabahay ku weydiiyeen bal nooga warbixin.
Waxyaabaha ay weydiiyeen waxaa weeye, qolamaa tahay? Anigu qoladaan ahay, anigu waxaan ahay nin bini-aadana Naalaya Axmed reer layidhahaan ka dhashay, Naalaya Axmed ka dhashay. Magacayguyoo saddexa, magacaago saddexan sheeg, magacayguyoo saddexan baanu sheegay, magac kalaan u qoraya, magacayguyoo saddexan baanu sheegay. Yaad ka tahay Naalaya Axmed?
Bay ku yidhaaheen.
Haa, waxaan ka ahay niman la yidhaaho Cabdi Cali, Cabdi Cali oo Cabdi Cali. Cabdi Cali yuu qalaa? Cabdi Cali wuxuu qalaa Cali Naalaye. Waa maxay yuu qalaa? Waa Cali Naalaye, waa laf Cali Naalaye. Cabdi Cali waa laf Cali Naalaye. Oo dagaalkaagu waa kee? Waa Ceelgaabo. Dagaalkaygu asalkaagu waa Ceelgaabo.
Waayahay, markay intaa ku weydiiyeen, dhaawaca goormay ku soo gaarsiiyeen?
Dhaawaca waxay soo gaadhsiiyeen galabtii ay baxayeen, ilaa maalmihii kala galan maayo wayga sidii ninkaa xanuunsanayaanahoo maxmuuska ahe. Maalintay guurayeen, galabtay guurayeen ee meesha ka baxayeen baa waxaa lagu albaabka lagu soo riday dibadda lix xabadood. Laba markay dhaaftay waa tii saddexaad i dhaawacda. Waa taa iga muuqata. Tii saddexaad baa dhaawacday. Waxaasi daanaday ku dhacayaan, afarta kalema daanaday ku dhaceen. Laba cashaa iga sii maqnaayeen. Waxay ila tageen taliskoodii. Timir yar oo aan caqalkii ka soo qaatay oo bac ku jirta iyo caagad yaroo shamac shamaca biyaha ku soo shubtay baan labadaa habeenoo gacanta ugu hayeene taliskaan joogay aan cunayay. Taliskii 2 habeen iyo 2 maalmood ma joogin. Maalin saddexaadii markii ay ahayd saacaddu 7dii iyo markii bay dhahay, meyey meye meye taliyihii meye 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 halkan ka soo xaadiraa oo waa taliskoodiyo. Waxaa la yidhi, meye ninkii la keenay soraasinkooda? Waa kan dileen, waa ii haysadaan, cagtaygaga joogsadaan intay ka faysaanaan. Walba waxaad yeeshaa buu yidhi nin kii ay dhahayeen waa taliya. Dee hadda ninka ma qaanisinaa kuwaas ka saaraayay, hadda ma qaanisinaa saacadan? Maya, la qaanisin maayo, la qaanisin maayo. Guri ma ka soo kaxayseen? Haa, gurigiisa ka soo kaxayseen, kaasaa ku dilaysaan. Halkan lagu dili maayo, halkan lagu dili maayo. Kii kaleba soo laguma dilin, dadkii uu joogay. Kana guriga markuu idiin furo ku dhex dila.
Marka ayaa bixiyey?
Waxaa bixiyey dee ninkaa taliska jooga, taliskooda ee laga soo qaadayo, kaa laga soo qaadayo yidhi halkan lagu dili maayee, dadkaa ka soo qaadayna Ku dilaysaan?
Haddii isagii maxbuus ahaan laguu keeno, wejigiisa ma garanaysaa?
Isagu
Hadda haddii ay ciidamadu soo qabtaan
oo maxbuus ahaan lagugu keeno?
Waa garanayaa.
Maxaad ku samayn lahayd?
Maxaa ku samayn lahaa? Dee hadduu maxbuus ma yahay, anigana Ilaahay i noolaystay, Ilaahay baa noolaystay, isagu ima noolayne. Anigu ma yihi isagoo kale oo gaal ma yihi, Islaam muumin, muumin dhabaanahay, nin muumin oo dhabaanahay. Iga sii daaya.
Waayahay, markii guriga ku keeneen oo ay lix xabado kugu fureen, ma dhimasho ahaan bay kaaga tageen mise dhaawac ahaan bay kaaga tageen?
Dhimasho ahaan bay uga tageen. Guriguyoo furan bay meesha ka baxeen oo ka guureen. Waxay isleehay dhimay ilaa lix xabadood baan labada qabatay nalusoose, lix xabadood baan ugu dhacay, xabad baan ugu dhacday sanadkan. Iyagu dhimasho ahaan bay iga tageen. Markaa naqnaqaaq samayn waayeen, naqnaqaaq samayn waayeen, bay ka qulquleen albaabkiyo furan.
Wax jirdila oo hoose u geysteen?
Haa, dhaawacu halkan garabka quna maahee, feerahaygu waa kuwan, eega, eega. Hoosta taasi waa simantaa, lixdaa siman.
Lix feedhood.
Aa.